Hambalyo, hambalyo, hambalyo ciidanka Jabuuti, dableyda, saraakiisha, xaasaska, dhammaan hambalyo. Madaxweynaha dowladda Jabuuti, taliyaha xoogga Jabuuti Sakariye, Jenaraal Sakariye, dhammaan hambalyaan gaarsiinaynaa. Taliyaha sektarka Jalalaqsi iyo saraakiishiisa hambalyo. Tali waa mahadsan tahay sida aad mataqaanaa maamulka iyo deegaanka iyo dadka Soomaalida ula shaqayso. Hambalyaan leenahay. Waar badan ma jiro, waa hambalyaynaynaa, maalin hambalyo waayo, farxad wanaagsan.
Aan faataxada u marno shuhadadii dalkan iyo dalkaas buu soo halgamay iyo kuwa hadda nala jooga walaalaha Jabuuti ee dhiiggooda iyo dhacaankoodaba u bixiyey in dowladda Soomaaliya lugaheeda dib ay isugu taagto. Aan faataxada u marno. Faataxadaasi Allah u aqbalo, annagana Allah naga aqbalo ducada. Aamiinteena iyo aamiinta malaa'igta Allah kulmiyo. Intii shahiiday ee shuhadadaas ma aragtay jannada firdowsa Allah ka waraabiyo, annagana kuwii waddadaas qaada Allah naga dhigo insha Allahu tacaala. Dembigeenna iyo dembiga waalidiinteenna Allah dhaafo. Walaalaha Jabuuti waxaan leenahay kor Allah idinka dhigo. Howl badanaad haysaan, wax idiin dhibo iyo wax idiin guulaba Ilaahay idinma tuso.
Ciidamada Jabuuti aan u hambalyaynaynaa, shacabka Jabuuti aan u hambalyaynaynaa, dowladda Jabuuti aan u hambalyaynaynaa, madaxweynaha Jabuuti aan u hambalyaynaynaa. Abaal nin gudo waa la arka, laakiin nin gala waa la arkaa la yidhaha, laakiin nin gudo lama arko. Abaalay noo galeen nimankan, meeshay noogu yimideen Ilaahay weyn iyo dadkii joogay baa ka warqaba. Dadkay kow ugu yimideen Hiiraanaan ka mid ahaayey, Beledweyne ugu yimideen. Ilaa maalinkaasii haddana wixii dhacayay waa la socdaa. Ragga reer Jabuuti oo Beledweyne iyo Buulo Burtay Jalalaqsi ku baxaan aqaanaa. Waxaan leeyahay kii dhintana Allah u naxariisto, kii noolna Ilaahay sharaf adduunye ha siiyo, hadday Hiiraan joogaan iyo hadday Jabuuti joogaanba. Waxaan leeyahay dowladdoodha Allaha barakeeyo, dadnimadoodha Allaha barakeeyo, sharafkoodha Allaha barakeeyo. Annagana walaalo loo yimiday ahaayeene, ciidan ajnabiyahoo loo yimid mahayne, waa ku faraxsannahee walaalayaal mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowaanaan idileynahay. Waxaad looga timideen annagoo kan baananna waxaan codsanaynaa oo dowladda Jabuuti ka codsanaynaa, madaxweynaha Jabuuti ka codsanaynaa, taliyaha xoogga Jabuuti ka codsanaynaa, cudurkii aad looga soo gurmateen annagoon ka daawoobin inaanan laga teginnahana waa idiga codsanaynaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.